Waxaa ciidamada huganta Mudullood ay la wareegeen magaalada Cadcadey ee dhanka bari oo xeebta ka jirta degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan waa idin salaamay. Soo dhowaada, iga qabo hambalyada, hambalyada iga qabo. Geesi Alla ma xilaa la yidhi, geesi Alla ma xilo. Habeen hore hadalkii aan dhahay Ilaahay iguma ceebayn. Hadda xilligan waxaa ciidamada huganta Mudullood ay la wareegeen magaalada Cadcadey ee dhanka bari oo xeebta ka jirta degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe. Haddaad jiifo laheeday iyo haddaad joogsa laheedba aday kuu taallaa. Waa la kala baxay, saaxib. Saakay aroortii hore weerar qorshaysan ayaa waxaa lagu qaaday magaalada Cadcadey oo dhanka xeebta ka jirta degmada Ruunirgood. Khawaariijtina afkaa ciidda loo daray, afka ayaa ciidda loo daray, gacanta ayaana looga dhigay magaalada Cadcadey. Magaalada Cadcadey ayaa gacanta looga dhigay si weliba aad iyo aad u xifradaysan oo aad iyo aad u heer sarraysa. Fifa Mudullood, fifa Mudullood. Maalmahan waxaan maqlayay reer hebel waxaa ka soo tegey ciidamadii dowladda, reer hebel waxaa ka soo tegey ciidamadii dowladda oo aagaga waa ka soo baxayaan. Wallaahi ninkii soo bixi lahay iyo ninkii joogi lahay deegaankiisaa xuraysasho u baahan, deegaankiisa ayaa xurayn uga baahan. Hadda maantay ciidamada huwanta Mudullood, inkasta oo ciidamada dowladda ay la socdaan, wallaahi hadday soo noqdaanna inaan bareeg loo qabanayn, horay ayaa loo sii soconayaa. Go'aankaasna waa qaadanay. Cadcaddayna waxaan u qabsannay si huban oo amnigeeda ou xaqiiqsan yahay. Nurduula gacantay hore ugu jirtay lagama soo naqan. Caddaan lixeeyaa lagu daray, Cadcaddeeyaa lagu daray. Saasna waxaa go'doon xilligan ugu jirta magaalada Ruunirgood oo labada dhinac lagala wareegay, ayadana dad ilaalo ah oo loo diray soo xaqiijiyeen in laga baxay oo bannaanka laga tegey, maadaama labada dhinac lagala wareegay. Dagaal waa xeelad, dagaal waa xifrad iyo xeelad iyo waayo aragnimo siyaasadeed. Meesha waxaa jooga, meesha waxaa isugu tegey qabiiradii Mudullood, saraakiishii Mudullood oo dhan ayaa isugu tegey. Gebgebu wax tari weysay, gebgebgeb, hore u orod, gadaal u orod, waxba tari mayso. Waa hawsha aad qabato inaad xaqiijiso ood si la yaqaano gacanta ugu dhigto meesha aad qabanayso, xifradaysato ood shax u degto oo ay shabaqaagu si wanaagsan kugu daadsan yahay. Markaas ayaad meeshaad doonto si wanaagsan u qabsan kartaa, dal iyo deegaanna xuraysan kartaa. Laakiin haddaad degdegto adiga ayay kuu taallaa. Midna ogsoonow, Mudullood deegaanada ou u socdo baaxadda ay leeyihiin qofkii gara kara ama yaqaana waa yaqaanaa, laakiin qofkii aan aqoonin waa laga yaabaa inuu iska saluugtamo oo uu yidhaahdo talow Mudullood maxay la socola yihiin. Laakiin waxaa loo baahan yahay horta khibrad waa loo baahan yahay. Deegaanka la qabto inaan dib laga daayicinna waa loo baahan yahay. Deegaan cusub in la qabtana waa loo baahan yahay. Dad hara iyo dad sii socdana waa loo baahan yahay. Sidaa aawadeed dhulkana in la qabto, kii horena la dhammaystiro oon la daayicin ayaa la rabaa. Isku tashina waa la rabaa oo inaad tidhaahdo ciidamadii dawladdaa iga tegay waa naqanayaa, ceeb, ceeb iyo lama arag, ceeb iyo lama arag. Maantay meesha aan joogna waad aragtaa baan u malaynayaa. Maantay meesha aan joogno waad aragtaa baan u malaynayaa. Xaalku meesha uu noo marayo, adeer, dagaalku Gebgeb waa noqon diiday. Hambalyo magaalada Cadcadeey oo si nabad ah gacanta ciidamada Mudullood ugu soo laabatay. Caawa ilaa berritana Runirgood iga tirso haddii Allaha awoodda lihi ou oggolaado. Sababtu maxay tahay? Labada gees ayaa laga joogaa, waana laga baxay, oo hadda xilligan inay haawanayso ayaa la ii soo xaqiijiyey. Sababtu maxay tahay? Nin xagga kaa jooga, xaggana kaa joogo, kaana xoog badan, qofka sugaya oo miirkiisu ou joogo waa kee? Adigu ma sugi laheed? Adigu ma sugi laheeday? Jawaabtu waa maya. Weli intaas deegaan oo la qabtay, hal deegaanoo ka mid ah xataa laguma sugin beelweynta Mudullood. Sababtu maxay tahay? Magacooda ayaa laga didaa. Horay ayaan waxaan kuugu sheegay, dadka qof maqalkiisa ayaa laga rooraa, qofna muuqiisa ayaa laga rooraa, qofna madasha ayaa lagu sugaa. Aniga maqalka ayaa la iiga tagaa. Adeer haddaad isku tashan lahayd iyo haddaad dad ku tashan lahayd, deegaanadaadaa xurayn kaa raba, deegaanadaada ayaa xurayn kaa raba, dadkaaga ayaa difaacasho kaa raba. Dowladdu deegaanada qabiil ahaan uma leh. Horaan kuugu sheegay, magaca Soomaaliyeeday u leedahay deegaanka, khaasatan qofka u leh haddii saami la yidhaahdo ku qaadan doono, ha loo tartama haddii la yidhaahdo qofka u tartami doono, ha lagu tashado haddii la yidhaahdo qofka u tashan doono, intaba waa adiga. Ama daayac ama difaaco. Inta muuqaalkan daawanayso waxaan ka codsanayaa muuqaalka inay iga share gareeyaan, like saaraan, page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseenna ay follow-da ku soo qabtaan, channel-kayga Hanmaal Media-na subscribe-ta dhacdhac, gambaleelkood furato, muuqaalka ayay ku soo gaarsiisaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu.